Goormaa la bixin? Dhaqankii saxaabadu 28-da Ramadaan haddii la gaadhaba way sii bilaabi jireen. Berri ciid hadday tahayna waa khayro, waad bixin kartaa. Yaan dib loo dhigin oo sakaatulfitriga berri yaysan dhaafin maalinkaa ciidda ah. Ninkii shalay soo bixiyey, ninkii maanta bixiyey, berri yaysan la dhaafin. Haddii cudurdaar yimaado oo xilligaa uu kula dhaafana, xilliga kolbaad heshaad bixin, dadkii masaakiintayd baadna siinaysa. Waxaa ii soo hadhay, sakaatulfitriga ma lagu bixin karaa qiimo mise in raashinka un la bixiyaa laazima? Waxaa loo badan yahay sakaatulfitrigu in caynta un lagu bixiyo, raashin badar ahaan baa lagu dhiibi, qiimo oo lacaga lama bixin karaa loo badan yahay. Xanafiyadu iyagu qiimo waa la bixin karaa bay leeyihin, ama baahiha keento ama yaysan keeninba. Maalikiyada tafsiil bay qabaan oo waxay leeyihiin, war niman yahow, asal waxaa weeye wuxuu nabigu sheegay ee raashin ah in masaakiinta la siiyo, laakiin miskiinkii haddii raashinkii qiimihiisu u roon yahay oy lacagtu dan u tahay, lacagtaa la siiyo ama raashinkii wax u dhigma ha la siiyo. Ra'yiga asagaa ma tiro, waana quruxsan yahay. Maxaa yeelay miskiinku hadda markaan raashin iskugu geyno, raashinka qayb ka mid ama badankii wuxuu ku soo celin suuqa, kadibna waxaa lagaga iibsan qiimo jaban. Lacagba maaha, Sheekh Yuusuf, qiimo jaban baa lagaga iibsan, waa lagu bahdili. Kuwan dahabka iibiyo sumayda arag, dahab baad ka iibsan, boorsadaad ku ridan, iriddaad iskala soo majiiri, waxaad dhihi ilamama qumanee dib iiga iibi, waa mustacmal bay gabadha ku leedahay, qiimihii qiimo ka jaban bay kaa siisay. Namaba isticmaalay, boorsadii baan ku rido, waaka may mustacmal wey. Qiimihii hadda ay kaa siisay ku ka liita yay kaaga ceshan. Waad ogtiin ba ila tawasha iyadaas. Miskiinkuna raashinkii aad lacagta fiican ka soo bixisay laga siisan maayo lacagtii, mid bahdil ah oo lagu baangadaynhayaa laga sii. Marka haddii loo kala waxeeyo, midna lacag lagu siiyo suugadii iyo iidaankii iyo koosaarta oogu gato, iyo hadduu caallo u baahan yahay cawrihiisa uu ku asturto, qaybna u raashinto, in qiimaha la siiyo hadday baahida miskiinka keento, waa ra'yi xoog badan oo qiimo badan, Sheikhulislaam Ibnu Taymiyana uu doorto iyo culmo badan oo mucaasiriin ah.